Tiradan macalimiinta oo tababar ku saabsan tayeenta macalinka ka dhammaysatay macadka tababarka macalimiinta ee Banaadir, kuwaas oo ah dufcadii saddexaad ee dhammaysata tababarka, taas oo iska kaashadeen daladaha FPENS iyo NRC. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, madaxda dalada FPENS, hay-adda NRC, macalimiin iyo ardaydii hore ee ka baxday macadka. Maamulaha macadka tababarka macalimiinta ee Banaadir, Ibraahim Nuur Cali, ayaa ugu horreyn ka hadlay tababarkan oo socday muddo 2 sano ah iyo heerarka uu soo maray.
Macalimiintan tababarka ku socday muddadaasi waxay runtii usoo dhabar adeegeen, ay u adkaysteen caqabadihii iyo culeysyadii iyo duruufihii kala soo gudboonaanayay oo hor taagnaa waxbarashadoodii. Runtii adkaysi badan bay u muujiyeen. Muddadaas 2da sanaana waxay ku guulaysteen in maanta ay gaaraan natiijadii u dambeysay.
Agaasimaha dalada FPENS, Cabdiraxmaan Cumar Sheikh, iyo agaasimaha koonfurta iyo bartamaha hay-adda NRC, Sayid Cali Cabdi Siyaad, ayaa waxay tilmaameen waxaa looga baahan yahay macalinka sida bulshada ugu adeegi lahaa. Sidoo kale waxay ugu hambaliyeen dhammaan macalimiinta usoo dhabar adeegtay inta uu socday tababarka.
NRC sidii aan ka baranay sanadka hore oo kale, xafladdan sanadka hore waan joogay oo kale, ardada kaalmahay NRC noo qaatay oo shaqo siisay. Taas waxay keenaysaa marka inay ardadii ay niyaddooda kor u kacdo.
Mashruucani kama socdo keliya Banaadir, waxaan kaloo ka wadnay, maxaa la yidhaahdaa, sidaan oo kale arday badan uga qalin jebisay magaalada Kismaayo. Waan la wadnay jaamacadda, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo University, iyo gobolka Bay magaaladiisa Baydhabo aan la wadnay jaamacadda, maxaa la yidhaahdaa, USCC ee la yidhaahdo Southern University.
Agaasimaha manaahijta iyo tababarada wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda qalinjibinta tababarka macalimiinta, ayaa dardaaran iyo bogaadin u jeediyey macalimiinta.
Aadaa u daalantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idinla qaybsado farxadda qalin qaadista. Ma dhahayno qalin jebinta, haddaa qalinka la qaadaa. Haddaa waxaa idin bilaabanayo inaad researches samaysaan, tacliin cusub aad dhex gashaan oo aad wax soo kordhisaan ayaa idin bilaabanaysa. Marka farxaddaasaa rabaa inaan idinkala qayb qaato.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin iyo koob la guddoonsiiyey dhammaan macalimiinta dhammaysatay waxbarashada, kaas oo socday muddo 2 sano ah. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.